Waxaa iga maqan wiilkaygii Axmed Siciid Axmed ah iga maqan. Wuxuu iga maqan yahay 9 bilood. Nolol iyo geeri kuma haayo. Subaxa oo iga tegayaa iigu dambaysay.
Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Ogaal. Qodobada wararka caawan barnaamijkana ku soo qaadanayna waxaa ka mid noqon doona waalidiinta wiilashoodii la geeyey Eritrea oo walaac xooggan ka muujiyey mustaqbalka iyo weliba halka ay ku dambeeyeen. Mahad Salaad oo soo bandhigay, sida uu sheegay, xog argagax leh oo ku saabsan askartii la geeyey Eritrea, isagoo sheegay inuu la soo hadlay mid ka mid ah askartaasi. Isbeddel lama filaan oo ku yimid xiisadda ka dhex taagneyd madaxweynayaasha dalka Turkiga iyo Faransiiska. Sheekh Shariif oo war cusub ka soo saaray doorashada Soomaaliya iyo weliba guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka ayaanu barnaamijkeena daawadal ku soo qaadan doonaa. Haddii daawadayaal aanu ku bilowno warkeenna waxaa cirka isku sii shareeraya walaaca la soo deeriyey waalidiinta Soomaaliyeed tan iyo markii uu soo shaacbaxay warka sheegaya in dhalinyaro Soomaaliyeed ay dagaal ka galeen gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, islamarkaasna halkaasi lagu dilay boqolaal askari oo Soomaali ah. Warbaahinta Ogaal Midiya oo xalay baahisay warkan waxaa tan iyo maanta loo soo xiriiriyay waalidiinta Soomaaliyeed oo aad u murugsan, kuwaas oo naga dalbanaya in ugu yaraan aanu raadinno sawirada ama magacyada dhallinyarada la sheegayo in lagu dilay dagaalka lagu jebiyey kooxda TPLF ee dalkaasi. Taliya ku-xigeenka hore ee hay-adda NISA, Cabdisalaam Guuleed, ayaa xalay shaaciyey in saraakiil Etoobiyaan ay xaqiijiyeen geerida 370 askari oo dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyey dalka Eritrea, kuwaas oo lagu dilay dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega. Baaritaano iyo xiriirna aan la sameynay meelo kala duwan waxaa la ii xaqiijiyey, buu yidhi, in ciidankii Soomaalida ee dagaalka gobolka Tigreega dhanka Eritrea ka soo galay ay gaarayeen ilaa iyo 5000 oo askari, kuwaas oo ka barbar dagaalamayay ciidamada Itoobiyaanka oo dagaal adag la galay kooxda TPLF-ta. Waxyaabahana aadka uga naxaya nasiib darada waxay tahay in la ii sheegay in ku dhowaad 400 oo askari ay ku dhinteen dhallinyaradii Soomaaliyeed, boqolaal kalena ay dhaawacan yihiin, dhaawacyadoodana lagu celiyey gudaha dalka Eritrea. Dalka oo dhan waxaa maanta isqabsaday qaylo dhaanta waalidiinta ay wiilashooda ka maqan yihiin, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ugu waday in dalku dibaddiisa tababar loogu siinayo, kadibna loo soo celinayo. Si gaar ahna dadka waxaa loo sheegay dalka Qatar lagu soo tababaraya ciidankaasi, balse xogtu waxay sheegaysaa in loo dhigay Eritrea oo ah dal dunida dhani ay ka xiran tahay. Magaalada Muqdisho waxaa maanta isu soo baxayay oo warbaahinta la hadlayay hooyooyin ka cabanaya in iyo nolol iyo geeriba ay toona ay dowladda meel ugu sheegin wiilashooda, halka waalidiinta qaarna ay si adag ugu hanjabayeen. Hooyooyinkan qaar oo qabay xanuuno kala duwan ee sida dhiigkarka iyo sonkorta ay waxay galeen xaalado kooma ah markii uu ka soo yeeray warkan sheegaya in dagaal ay ku baaba'een la geliyey dhallinyaradii laga qaaday sanad ka hor. Magaalada Gaalkacyo maanta ka dhacay banaanbaxyadii ugu cuslaa, kuwaas oo ay dhigeen dad u badan haween wiilashooda ay ku jireen dhallinyarantii layahay rag meel ay jaab iyo cirib ay dhigeen. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaana si adag uga hadlay arrintaas, iyadoona anfariir iyo weliba khiyaano qaran oo aan la isaga hari doonin ku tilmaamay haddii falkaasi uu ku caddaado dowladda madaxweyne Farmaajo. Dowladda Soomaaliya weli kama hadlin warkani luxay quluubta dadka Soomaaliyeed. Arrinta la yaabka leh ayaa ah in qayladhaantu hal mar isqabsatay degmo ilaa tuulo kasta oo gobollada dalka ah. Arrintan ayaana saameyn xoogani ku yeelan karta dowladda. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka wakhtigiisa uu sii dhammaadayna, isagana waxa uu ka hadlay arrintaas, isagoo sheegay in eheladii asxaabtii dhallinyarada tababarka loo geeyay Eritrea ay xaqiijiyeen dagaalkaasi ka qayb galeen 3000 oo dhalinyaro Soomaaliya, kuwaas oo badankooduba ku dhintay dagaalka Itoobiya, iyagoo gacan siinaya xukuumadda Abiyey. Waxa uuna qoraalkiisa ku sheegay: "Waxaa ila soo xiriiray," buu yidhi, "dad badan oo isugu jira ehel iyo asxaab sannado ka hor carruurtooda dalka Eritrea loo qaaday, nolol iyo geerina aan meel lagu sheegin." Mid ka mid a carruurtaas oo maalmo ka hor la soo xiriiray eheladiisa wuxuu sheegay in la geeyey magaalada Mekele ee gobolka Tigreega, ayna ka qayb galeen dagaalkii halkaasi ka socday. Wuxuuna sheegay in tiradooda ay ahayd 3000, haddana waxay ku nool oo ku arkay 180 dhaawaca oo isagu ku jiro. Waa arrin aad u foolxun, murugo iyo uur ku taalana ku beertay eelada carruurtooda lagu xasuuqay dagaalka Itoobiya ka dhahowlcaya. Waxaan ugu baaqiyaa musharaxiinta xildhibaanada baarlamaanka federaalka iyo siyaasiyiinta in gacan la siiyo waalidiinta carruurtaasi dhalay oo lala baadigoobo carruurtooda nolol iyo geeri midka ay joogaanba. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha midooda musharaxiinta mucaaradka oo maanta dalka dib ugu soo laabtay, ayaa walaac xoogani ka muujiyey xaaladda siyaasadeed dalka, gaar ahaana doorashada lagu muransan yahay. Sheekh Shariif ayaana sheegay In laga gaabiyey doorashadu inay ku qabsantay xilligeeda, isagoona nasiib daro ku tilmaamay in ilaa hadda aan weli laga gaarin, buu yidhi, xalkama dambeesa ah qabsamidda doorashada oo ay naga xigto muddo kooban, buu yidhi. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in wada hadal laga yeesho khilaafka ka taagan doorashada si ay dalka uga qabsanto doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu wada qanacsan yahay. Shariifka ayaana ka dhawaajiyey in weli ay jirto fursad ay ku heshiin karaan dhinacyada isku haya danaanka doorashada dalka ka hor intaan la gaarin muddo xileedka dowladda hadda talada haysa, sida uu hadalka isaga u dhigay. Ugu dambeyntiina wuxuu muujiyey rajo ku aadan in dalka ay ka qabsanto doorasho xor iyo xalaala, isagoona hoosta ka xariiqay in dalku u baahan yahay xasilooni iyo nabad. Doorashada Soomaaliya ayaa waxay hareeyey muran baasan, iyadoo ay mucaaradkii dowladduba isku hayaan hanaanka doorashada, xilli ay muddo kooban ay ka harsan tahay qabsoomidda doorashada lagu muransan yahay oo ku eg muddo xileedka madaxweynaha hadda talada haya ee Farmaajo. Ugu dambeynna, qodobka ugu dambeeya wararka caawa warbaahinta Ogaal, daawadayaal, madaxweynayaasha dalalka Turkiga, Faransiiska ayaa warqado ay isdhaafsadeen ku ogolaaday inay dib u bilaabaan wadahadallo lagu hagaajinayo xiriirka labada dal. Waxaa sidaasi shaaca ka qaaday diblomaasiga ugu sarreeya Turkiga. Erdogan ayaana sanad cusub u qoray Macron, isaga oo ka tacsiidiyey weerar dhowr ah oo sanadkii tegey ka dhacay Faransa, sida uu wasiirka arrimaha dibadda Turkiga u sheegay warbaahinta gudaha. Macron ayaana toddobaadkii ku soo celiyey warqad aad u wanaagsan, isagoo ku bilaabay gacali Erdogan, kuna sheegay inuu diyaar u yahay inay wada kulmaan, ayuu yidhi wasiirka. Madaxtooyada Faransiiska ayaana xaqiijisay in labada dhinac ay warqado isdhaafsadeen, iyada oo aan bixin wax faahfaahino intaasi ka baxsan. "Waxaan hadda tilmaamo la taaban karo ka aragnaa," buu yidhi, Ankara, ayay tiri madaxtooyada. Ankara iyo Baris ayaana sanadkii tegey waxay isku qabteen arrimo badan oo caalami ah oo ay ka mid yihiin dagaalka Syria, Libiya, gobolka Nagorno Karabakh iyo weliba Azerbaijan. Midowga Yurub ayaa hadda diyaarinaya liis la ballaariyey oo ay ku jiraan shakhsiyaad Turkisha oo lagu cunuqabateynayo gaaska ay Ankara ka qoodeyso badda Mediterraneanka meel u dhow biyaha Qubrus. Xiisadda labada dhinac ayaana waxaa weeliyey xifaaltanka shakhsi ee labada hogaamiye iyagaba aada uga dhexeeya, waxayna arrintu ilaa iyo hadda ay tahay mid aan la barbar dhigi karin, maadaama Macron oo dhankiisa wuxuu kulankan hogaamiyaasha Midowga Yurub ku sheegay inay Turkiga ay mudan tahay wax ka duwan siyaasadda Erdogan. Erdogan ayaana sanadkii tegay ku eedeeyey Macron islaam naceeb, isagoo soo jeediyey in caafimaadka maskaxdiisa la hubiyo, wuxuuna codbixiyaasha Faransiiska ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga takhalusaan Macron. Labada hogaamiye ayaana weeraro culus dhanka warbaahinta iska adeegsaday sanadkii tegey. Wararka ugu waaweyn ee labadaasi dhinac ee labada hogaamiye waxyaabaha ay aadka iskugu qabtanaya ka mid ahayd kadib markii Emmanuel Macron uu si adag u difaacay